Khudbadaha jimcaha ka baxayana masaajid kasta waa in la jeegareeya. Waxay ku hadlayaan nimba wuxuu doonu ku hadlayaa. Sheekhii intuu istaagay jimcaha oo yidhi waxaan arkay nin afar nin qaba, kaas ma sheekh buu ahaa? Ilaah baan isku dhaari mise ina ceebeynaya? Ilaah ku dhaari.
Inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas.
Kaasoo kale in laga ilaaliyo soo maaha oo khudbadiisa laga jeegaray. Waa inaynu ogaanaa jimca masaajid kasta jimcaha wixii ka baxaya. Haddaynu dowlad nahay, waa inay wasaaraddaa diintu ay ogaataa oo laga edit gareeyo. Wadaadadeenii baa ina dacaadeynaya. Ilaahay baan ku dhaariyay. Waxaana tukiyey ciiddii buu nina tukiyey, waa wadaad uu qaatay khudbaddii. Wuxuu yidhi inan baa la kubsaday, inta la kubsaday oo gaadhi laga tuuray ayaa haddana meydkii la kubsaday buu yidhi. Ilahay baan ku dhaariyey, ilahay baan ku dhaariyay waxa ku hadlay waa wadaad Ilaahay sheekhna uu sheeganaya. Haddaan og inuu taa soo wado kuman xidheenba, haddaba waxa ku hadlayo lacamaan ku xidheen. Horta culummada caynkaasay noqotay, subxaanahu wa tacaala. Maalintan shalaytan baa ii soo qoray gaala, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay buu yidhi ina booliiskii inuu khamrkii iyo mukhaadaraadkii qabtay, laakiin wuxuu yidhi mukhaadaraadka kale kama waa mukhaadaraad ma iska qabataan buu yidhi qaadku buu yidhi. Hadda waa gaal mukhaadaraad. Sheekh ka hadlaya arki maysid, sheekh qabyaalada ka hadlaya arki maysid. Aakhiru buu kaaga warramaya. War horta aakhiro wixii lagu tegi lahaa ee jannada horta kaa ka warran, wixii jannada lagu tegi lahaa oo ifka lagu noolaa lahaa ya.
Halka waxaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Kulle waa oday weyn oo adeerkeena dhammaanteenba, si gaara baan aniga saaxiib u nahay. Safarro cibaadana waanu wada gallay oo safarro xajka ku saabsanaa, khayr fara badanna waan ku arkay. Markaa kolley waa nin siyaasi ah oo naqdiga noloshiisa ayay ka mid tahay inuu wax naqdiyo had iyo jeeraale. Wadaadna si guud umuu naqdin, waxyaabo khaladaad wadaadada qaarkood ka dhacay uu sheegay. Waxaan baraarujinayaa uun wadaadadu inay yihiin bashar kala duwan oo midna mid khalad kuma matelo, sida Ilaahay yidhina walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dadka kale ayaanay la mid yihiin oo macsuumiin maaha. Qofka wadaadkee khaldamana waxaa loo waaninaya, wanaagga loo faraya, xumaantana looga reebayaa, sida dadka kaleba loo waaninayo ee xumaanta looga reebayo. Wadaadada in la naqdiyo khaladkooda ma diidanin, laakiin in la camimo wadaad oo dhan laga dhigo mid khaldamay ama foolxumo sameeyey, taas ayuun baan sax ahayn.
Horta mid culummadan leeyahaa Injineer Faysal Cali Waraabe intaa inuu gacanta idin geliyey nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Waxa weeyaan waa iska jirtaa, laakiin waxa weeye culummada inta badan cagta dib looga dhigaa habboon oo aad loo ixtiraamo oo aad loo qiimeeyo, loo qadariyo. In la yaso ama la quudhsado maaha. Sheikhu waa khaldami karaa, laakiin haddii uu iftiimiyo wax waaqaca ka jira maaha waxa weeyaan in lagu dhaleeco.